Fadhiga aan caadiga ahayn kalfadhiga saddexaad ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya ajandihiisa maanta waxa uu ahaa munaasabadda dhaarinta xubnaha cusub ee golaha wasiirada Soomaaliya iyo xiritaanka kalfadhiga saddexaad ee baarlamaanka. Munaasabadda waxaa ka soo qaybgalay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka Mudane Cabdulaahi Ceediid Ilkaxanaf, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Mudane Cabdiweli Sheekh Axmed Maxamed iyo sidoo kale dhammaan xubnaha golaha wasiirada iyo baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya. Kulanka aan caadiga ahayn waxaa guddoominaya Mudane Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari oo ay weheliyaan labadiisa ku xogeen, iyadoo lagu qabtay xarunta golaha shacabka ee magaalada Muqdisho. Qaybta hore ee munaasabadda ayaa lagu dhaariyey xubnaha golaha wasiirada cusub oo ka kooban wasiiro, wasiiro dowlayaal iyo wasiiro ku-xigeenno oo intooda badan dhaarinta kasoo qaybgalay, halka xubno ka mid ah ay ka maqnaayeen madasha dhaarinta. Laakiin mudanayaasha baarlamaanka ayaa u codeeyay in xubnaha maqan si shaqadooda ay u gutaan uu dhaarin doono guddoonka baarlamaanka Soomaaliya. Hase yeeshee wasiirada waxaa dhaariyey guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka Mudane Ceediid Cabdulaahi Ilkaxanaf. Qaybta labaad ee fadhiga aan caadiga ahayn ee xiritaanka kalfadhiga saddexaad ee golaha shacabka ayaa waxaa khudbad mahadcelina ka jeediyey ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Cabdiweli Sheekh Axmed Maxamed oo sheegay in fasaxa baarlamaanka Soomaaliya kadib xukuumadda ay soo gudbin doonto howlqabadkooda muddada ay shaqaysay. Waxa uuna mar kale u mahadceliyey dhammaan xildhibaanada baarlamaanka golaha shacabka Soomaaliya.
Waxaan diyaar u nahay, mudanayaal, mar walba inaanu dhegaysanno taladiinna, isla markaana xukuumaddu ay kala shaqayso baarlamaanka sidii uu u kormeeri lahaa una hubin lahaa in xukuumaddu fulisay waajibaadkeeda. Hortiina golaha wasiirada waxaan u sheegayaa in wasiir walba guddiga ku beegan uu la shaqeeyo, uu u warbixiyo, isla markaana uu ka qaato talada ay u soo jeediyaan si wax ku oolmaa wax looga qabto arrintana hortaalla. Annagu waxaan ballan qaadaynaa taas inaanu ka soo dhalaalno oo aanu si aada iyo aada u dhow ula shaqeyno golaha baarlamaanka.
Gudoomiyaha baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya oo jeediyey hadal jeedinta munaasabadda xiritaanka kalfadhiga saddexaad ayaa waxa uu ka hadlay dhammaan waxqabadkii sanadkii 2013 ee baarlamaanka, isbedeladii siyaasadeed ee waddanka ka dhacay. Waxa uu sidoo kale tilmaamay in baarlamaanka uu hiigsanayo howlqabad ka ballaaran midkii hore ee sanadkii 2013. Waxa uuna ugu duceeyey xubnaha baarlamaanka iyo xukuumadda cusub inuu Alla la garab galo howsha adag ee hortaalla.
Dhowaan markii ay socdeen mooshinkii codkala noqoshada xukuumadda, ansixinta ra-iisul wasaaraha cusub, xukuumadda iyo barnaamijkeeda, mudanayaasha waa kuwo mudan in aan fiiro gaar ah u yeelano, sababtoo ah munaasabadahaasi baarlamaanku waxaa soo xaadiray tiro badan oo aan loogu arag marka golaha uu gudanayo xilkiisa caadiga ee sharci dejinta. Waxaan jeclahay in aad qodobka ku hakado si aan ugu muujiyo mahadcelinta weyn shaqaalaha golaha shacabka guud ahaan ee nala soo dhabar adeegay iyo gaar ahaan xafiiskayga iyo sida wanaagsan ay ila shaqeeyeen. Aan u sacbino shaqaale. Mid walba oo idin ka mid ah waxaan Allah subxaanahu wa tacaala uga baryayaa in ay marata sharta Alla ka dhowro, Ilaahay khayr ha idin waafajiyo, idinkoo nabad qabo oo soo qabsaday aad timaadaan.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si rasmi ah usoo gunaanuday xiritaanka kalfadhiga saddexaad ee golaha shacabka. Dhinaca kale, madaxweynuhu waxa uu ka hadlay marxaladda siyaasadeed ee dalka. Waxa uu soo hadal qaaday wadahadallada u socda dowladda Soomaaliya iyo maamulka Somaliland. Waxa uu xusay madaxweynuhu in saddexdii biloodba mar ay dhici doonaan wadahadalladaasi, waxa uuna rajo weyn ka muujiyey inay kasoo bixi doonaan natiijooyin wax ku owl ah. Madaxweynaha waxa uu hambeliyey madaxweynaha cusub ee maamulka Puntland Cabdiweli Gaas iyo sidoo kale hogaamiyaha maamulka kumeel gaarka ee Jubba Axmed Madoobe oo soo dhisay xubnaha maamulka ka harsanaa dhowaan. Ugu dambeyntiina madaxweynaha waxa uu ku dhawaaqay in kalfadhiga saddexaad ee baarlamaanka uu xiran yahay.
Dhammaan gobollada dalka waxaan ugu baaqayaa inay u diyaargaroobaan dadaalada maamul u samaynta iyo dhaqangelinta federaalka oo haddii alla yidhaahdo sanadkan 2014 tallaabooyin aada u dheerdheer laga qaadi doono. Mudanayaal iyo marwooyin, xildhibaanada sharafta leh, ugu dambeyntii waxaan idinku hambalyaynayaa sidii quruxda badnayd ee aad waajibaadkiinnii dastuuriga ah u gudateen, islamarkaana aad dib u soo noolayseen Hay'adihii sharci dejinta, hay'addii sharci dejinta oo aad kasbateen kalsoonida shacabka Soomaaliyeed iyo beesha caalamka. Waxaan idiin rajaynayaa fasax wanaagsan oo aan hubo qaarkiin inaad gaaraysaan degaanadii oo aad u soo kuurgeli doontaan xaaladda dalka iyo degaanadaasi ay ku sugan yihiin. Sida warbixintii soo jeedintii guddoomiyaha haddan ay ku jirtayna, warbixin waafi ah oo dowladdu ay go'aana ku qaadan kartana aad ka keeni doontaan, sida maxaan ku idhahday amuuraha iyo nolosha shacbigaasi loo horumarin lahay. Haddana waxaan idinkula dardaarmayaa mar kale inaad ku soo wada laabataan caafimaad qab iyo si kalfadhiga afaraad uu u noqdo mid aad la timaadaan dardargelin cusub iyo maskax soo nasatay oo deggan. Sanadka 2014-kana aan u qaadno tallaabooyinka muhiimka ah ee shacabkeennu uu naga sugayo. Waxaan kaloon idinkaga mahad celinayaa inaad igu sharafteen kasoo qaybgalka xiritaanka kalfadhigan. Sidaas daraaddeed waxaan ku dhawaaqayaa in uu kalfadhigii saddexaad ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya uu si rasmi ah u xiran yahay. Fasax wanaagsan, soo noqosho wanaagsan.
Baarlamaanka oo maanta sidoo kale yeeshay fadhi caadi ah ayaa waxa ay dib u dhigeen hindisayaal u baahnaa dhammaantood ansixin, kuwaas oo ay ka mid ahayeen hindis sharciyeedka kalluumaysiga, hay-adda daraasiinta badaha Soomaaliya iyo sidoo kale heshiiska shirkadda Favori ee waddanka Turkiga ay la gashay xukuumaddii hore. Faysal Muuse Maxamed, Telefishinka Qaranka, Muqdisho.